Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay soo gebagabeeyaan howlgalkii ay ka sameeyeen gudaha hoteelka Naasaha Bloto ee ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, kaasoo maalintii shalay gelikii dambe ee weerar ku soo qaadeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana dhimashada dadka lagu qiyaasay ku dhowaad 20 qof iyo tiro intaa ka badan uu dhaawac ka soo gaaray. Dadka ku dhintay weerarka waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Madoobe Nuunow, xildhibaan Gaarane oo ka tirsanaa dowladdii hore ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan kuwii weerarka soo qaaday. Afhayeenka laamaha amniga ee dowladda ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Weli waxaa socota jawaabtii ay ka bixinayeen ama ka bixinaysay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ee ah sidii musiibada iyada ah ee dhacday oo aan soo afjarnay 3dii habeennimo xalay, dagaal dheer kadib oo aan la galnay kooxahaas iyaga ah ee dullaanka soo qaaday oo tiradoodu ay ahayd 5 xubnood, 3 ka mid ahna ay suurtagal noqotay in ay gacanta ku dhigaan ciidamada howlgallada wadajirka ah wada ee magaalada Muqdisho, halka laba kalena oo ka mid ahaa kooxahaas iyaga ah ee nabaddiidka ah ee xalaaleystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ay ku dileen.
Halkan waa iridda hore ee hoteelka Naasaha Blotu ee ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaa shalay gelinkii dambe weerar ku soo qaadeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa weli ka muuqanaya iridda hore ee hoteelka meydadka raggii weerarka soo qaaday mid ka mida oo ku libisan dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano xasilinta. Waa ciidamada hub aruurinta ee ka shaqeeya wakhtigan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warbixiyey nolosha saakay halkan ee ka socota dhanka hagaajinta iyo goobihii burburka soo gaaray laamiga oo wakhtigan noqonaya sidii hore kadib qaraxii ka dhacay hotelka Naasaha Blotu ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Xaaladda guud ahaan markii laga reebo derbiyada hadda jajaban oo la arkaya maahine, xaaladdii aan saakay markaan bilaabayna shaqada ay ahayd, dabcan dhaawacyaa yiil jidka, meydadna way yiileen. Hadda waxaad u malaysaa bilicda inay soo noqotay, laamigu quruxdiisa inuu soo baxay, inaan gurmad xoog leh oo nadaafadda aan gelina. Halkan waxaan keennay cagafyo noocyo kala duwan ah, haddii ahaan lahayd GPS-yada, hadday ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahayd boglenta bahasha la yidhaahda gacanta leh ee meedadka iyo meelaha jajaba wax looga baaro, hadday ahaan lahayd cagafyada caadiga ay wax raraan, iyo dhowr iyo toban baabuur oo iska rogayaal ah. Shaqaalaha oo waaxda nadaafadda dowladda hoose oo dhan way wada yimideen ayagana. Dhammaan guud ahaan waxaan rabnaa arrintaasoo dhan oo mahadcelinteeda shaqaalaha dowladda hoose ay leeyihiin inaan maaragtay qaybta aad adinka ka leedihiin idinka mahad celinno, dadkana maaragta la tuso magaalada aanan laga niyad jabin.
Hawsha ugu badan oo saaka meesha nooga suurto gashay waxaa ka mid ah inaan burburka hoostiisa ka soo saarnay meydad ilaa 5 iyo 6 qof gaaraya insha Allahu tacaala. Ayagana waaxda qaabishan dowladda hoose duugitaanka ay la wareegtay meydadkaasi, haddana aan rajaynaya inay jiraan cisbitaal Madiina insha Allah, kadibna hawsha inta dhiman insha Allah la dhammaystiri doono.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.